Ee aanu ka soo wada halgannay xisbigii bahweyntii Udub oo Axmed Yaasiin berigii aanu soo saarnay xisbigan Waddani, Dubay baanu ku casuunnay oo xafladtan oo kale ah ayuu nagala soo qayb galay. Dadku waxay islahaayeen Axmed waa kaa Waddani galay, hase yeeshee dee raggu damac buu leeyahy oo damacii uuna weydiistay ayaanaan sii beriga. Marka iyadoo sidaa tahay, haddana mar qura maanaan kala fogaan. Markuu de xisbi laba xisbi baanu kala noqonayoo markii uu doonayay guddoominimo ku-xigeenka waanu ka soo horjeedno, dee waxaanu wadanay mid waddaniya. Siyaasadduna waa iska sidaa. Hoggaamiyahayga Ina Xaaji Cali waad ogtihiinoo waanagii de intaanu isla soo marnay garanaysaan. Siyaasaddu laakiin meel ma joogsato. Waa imika waynu korray, waynu ka korray. Hebel baanu beri kelmada isku nidhi ama hebel baa naga ololeeyey. Axmed wuu nagu dhilay maalintii Kulmiye ninkan meesha haysta la soo saarayay, hase yeeshee hadal turxaan leh naguma odhan ee si wanaagsan ayuu Axmed u hadlayay. Markaa siyaasaddu ma laha saaxiib joogto ah ee waxay leedahay dana joogta ah. Marka Axmed Yaasiin waa shaksi wanaagsan, waa nin ahludiin ah, sidaa laga dhawaajiyey waa nin ka soo jeeda dhammaan beelaha Somaliland, weliba labada gobol ee hareeraha, laba reer oo ahludiin ah oo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waa garanaysaan. Aabihii Cali Ayaanle waa sheekhii hogaaminayey gobollada Selel iyo Awdal ee xagga diinta. Xagga iyo Soola reebtigii baa ka soo jeedo, Sayid Saleebaan buu ka soo jeedaa. Marka waa ninaanu aad isu naqaano. Ninka iminka xumeeyey ee meesha haysta wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaahdo qaybiyo xukun. Wuxuu kala qaybiyey maalintii hore Makadoor oo wuxuu u kala saaray Makaa'iil iyo Maxamed Caso. Saylici buu tuuray, wuxuu la soo haray Saajid. Iminkana wuxuu sameeyey, wuxuu kala tuuray Makaa'iilkii buu kala qaybiyo. Alxamdulilah, hadduu annaga ba Gurgura noo soo reebay. Ba Gurgure oo ah maskaxdii, muruqii iyo maalkii gobollada Awdal iyo Salal. Axmed Yaasiin Udub baanu isku hay, halgan adag baanu soo wada gallay. Markaannu tagno magaalada Boorame, jeebka yaga waxba kamaanaan cuni jirin. Bakhaaradoo dhan xaafadoodaa leh, xaafadooda bakhaaradoo dhan leh. Marka aniga waa farxad ii gaara maanta Axmed Yaasiin inuu xisbigii Waddani, anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada aan guurguurin ee xisbiga Waddani ee ku engegsaday. Waxa weeye anagu berigii doqonada Kulmiye iyo UCID waa ku iska kaaya raacay markaan Udub tahay. Anigu halka iyaga baan dhufayska kaga jirray. Axmed baa naga yaro tegey. Axmed waxaanu leenahay welcome back, ku soo dhawow xisbiga Waddani oo noo soo noqo. Marka waxa weeyaan maanta I am very emotional mar haddaan arkay Axmed Yaasiin oo noo soo noqday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waana arkaysaanoo qaadiriyadii oo guuraysa wax kama iman Boorama, waxay ka yimaadeen Arabsiyo, halkanna way ka yimaadeen. Soo wax garama dee waa ninkaasi halkan aa arkaysaan hoolkan wuxuu ku qabtaa mawliidka nebigu ku qabtaa, wuu buuxiyaa hoolkan. Marka ninkani wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkaygu ciidamo malaykuu leeyahay, ciidamo malayka wuxuu leeyahay. Qaadiriya qabiil qura ma aha. Iminka waxaa Magaalada Labi Sagaalo la yidhaa oo xertiisu joogto oo xadka